Ciisuhu waxa ma yeelaan dee. Nin hadda ka hor Ciisa wuxuu maqal nin baa nin furay, waa iska waraacay. Wuxuu yidhi adduunyada nin lagu furay anuu sii taagnaa mayo. Marka waxaasaad ku haysanaaye, wixii kale dee haddee oosana dee waa bareefta.
Bes Daahir Calasow, nin weyn baan ahay, wax badan baa hadalladaada ka fahmay. Waxa aan ka fahmay ninka walaalkaa ah waxyaalahan aa ku eedeynaysi in ay wax ka jirin, laakiin uu tolkii ka falaagoobay oo aad lahayd dhexdu ka baxay Irir Samaalo oo wuxuu la xidhay reeraha kale een lidka aan ku nahay buu la xidhay. Taas baan hadalkaaga aan ka dhadhamiyey, laakiin fanaaniin badan baa Cawaale ka soo horaysay oo Suldaan Seeraar ku jiro oo Nimcaan Hilaac ku jiro oo shawiyadan uu Cawaale qabtay uu qabtay, laakiin ninkan Suldaan Seeraar reerahaas kaluu ahaa, Daarood buu ahaa. Nimcaan Hilaac wuxuu ku jiray Irir Samaanu ka tirsanaa. Markaas hadalkaaga dhadhankiisa waxaan ka dhadhansaday Cawaale fadeexad kasta oo lagu soo oogaya inay waxba ka jirine, laakiinse uuna aaminsanayn Irir Samaaliya waxaas inuuna aaminsanayn ba laannu Ilaahay markuu maskaxaysiiya hadalkaaga aan ka dhadhansaday. Taana waxaa la samayn karaa, Daahirow, gacmo wadajir baa hoos loo dhaqdaaye, maadaamu taas aaminsanahay Irir Samaale, miyayna ka qurux badnayn dad isla dhashay ina hoos loo dhaqo oo loo wada hadlo?
Aya, horta waan kuu sheegay, waxaan kuri laba qodob waaweyn baan kuu sheegay feminista, aan kuri arrimaha hoose ee aan ka hadlay ku xadgudbay aan magacii sheegaan ku dhahay oo taa waa ka afeeftay. Suldaan Seeraar waa nin Daarooda. Hadduu nin Daarooda maadaama uu yahay ogaadena, dee Daaroodkooda wuu hadli karaa. Oo annaga waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo dunida waxaa ka jira, Soomaaliya waxaa ka jira majority iyo minority. Waxaan aaminsanahay inaan qabiilka majority-ga ee 65% iskaal dhulka inaan nahay, haddaan u yarnahay waa maximum. Marka haddaan nahay dee dadka deegaanka, marka aniga Suldaan Seeraar dee ma dhihi karo maxaad qabiilkaaga ugu hiileysa, ma dhihi karo. Waxaa soo haray Nimcaan Hilaac, ninka la yidhaahdo ee Samaroon ee reer Ugaas Soobl Ugaas Doodi ka soo jeeda. Markaa Hildheere waxa weeye ninay soori qaaday, ninay seefi qaadana way jiraan, inanlayaalna wuu jiraa. Aniga waxaan ognahay ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac gabadha yartahay dhoofisa Dhulbahantaha inay steerinka u hayso, gabadha sharafta badan Dhulbahantana. Dee haddii ninkeedii ku qasabtay inuu Turkish ka tago oo iyada raaco, dee nin naga tegay uu iska dhacaa, kuwaaba naga qaniisoobe, dee ha loo daayo. Markaasna wax dhibahoo mataqaanaa saas anaga male. Laakiin bal Cawaale isaga muxuu maxaa qaatay? Muxuu Turkish kaga tegay? Ma baahi dhaqaala haysa? Maxaa haya? Maxaase iiri markii Dhulbahantu ay hadlayaan dhihi mayaan dee Somalilandna sidana yeesha, Muuse Biixiyaa saana yeesha. Waxay leeyihin laa yaa Isaaq bay leeyihin. Laa yaa Isaaq waxaa ku xigta laa yaa Ciise, waxaa ku xigi doonta laa yaa Samaroon, waxaa ku xigta laa yaa Akiisha, laa yaa Gurre, laa yaa Qubays, laa yaa Surre, laa yaa Habargidir, laa yaa Abjecel. Saasay rabaan in noo laada noogu hayaan. Marka hadda laa yaa Isaaq waa diidnay. Nimcaan Hilaac gabadhuu qaboon baaba kaxaysatay oo dhoofsatay oo waa hanti Dhulbahanto noqday. Kani maxaa wada marka inta haysta muxuu yahay? Marka waxaa la doonayaa dadku inay ficil yeeshaan. Meeshuu Suldaan Seeraar iyo Ilka Casi iyo Sharma Boy iyo Kiin Jaamac iyo maxay ahayd gabadhii Deeqa Afro ay daaroodnimo isku haysteen, ay isugu tegeen, ay dhaheen fundraising loo samaynayaa SSC iyo Qaatumo iyo Dhulbahante. Dee ninka reer Soomaali muxuu isaga maxaa la gudboon? Isaga waxaa la gudboon inuu Somaliland raaco, reesha Isaaqana guursado, ama inuu iska aamuso, doqonnimadiisa la aamuso. Qodob saddexaad meesha soo gelay male. Markii xilligan aamustood lama joogayo. Xilligii waxaa la joogaa dadka aan wadada saxda ku soo celin lahayn, kan siyaasiga ah, kan fanaanka, kan weriyaha ah iyo kan comedianka iyo qofka caanka mugulka, kulligoodba waa mahadsanta.
Okay, iiga baxa Daahir Calasow. Hadalkaa guntiga gabagabadii waxaan ka fahmay adiga Cawaale inaan meel dheer aanan kala taagnayn sida hadalka iiga baxday. Cawaalana waa xidig Irir Samaalo ah oo daahna ka saarnayn, wuxuuna u dhashay Soomaali, shanta Soomaaliyeed buu dhashay, waana dadka ugu laandheeraysan Soomaali marka la dhaho, waa dadka sankaa ka hadla weeyaan. Taa insha Allah hoos baa loo dhaqan doona, geeljirba geeliisa uu og yahe. Xagga kale marka u soo noqday, gabadha adeerka u tahayna cuddadii uma dhammaan, reerka waa inaad isku soo celisid, ka odayeysid Daahirow, maxabada iyo galgacalkii horena aad soo celisid oo lejini sidii horaa lagu socdo.
Walaalahayga Ciisow, Masiixisi la soo celiyey, Mahdiyi la soo celiyaa ka horeysa.
Allah bartaarey, wallaahi bartaa rabaatu dhiga, bartaa rabaatu dhiga, wallaahi bilaahi tallaah, nacla naclad ku dhasho ku yaal, hadal yaqaan, hadal yaqaan.
Waryaaniyo, sabaayad meesha sabaayad laguma duwanaye ragga Wala
Maya. Maya, waan u dhex jiraa, maya, waan u dhex
War inaad war Inaate Daahiro, sabaayadda reerku way ku fiican yihiin markay dubayaan.
Wallaahi wuu dhiga, wallaahi bartii wuu dhiga.
War Daahiro.
Dhinaci hadal hadal hafro.
Waa macaanka ka yaab.
Sabaayadda macnaha
Mahdiyi aan soo celino, kadib aan ka hadalna Masixiis, ma fahamta?
Wakaa wakaa.
La Daahirow, labadaba way Daahirow labada dhegeyso, dhegeyso Daahirow.
Hadalka bartiya.
Ciise waa qarano. Anuu Ciise waxay dhahaan ma didayde, waxay wax gutaan wax Allah waxay tahay hadday tahay maanta kadib ka hadlay kama hadlayo, sababtoo ah dhaqanka qaran baa
Ha may Daahirow, hadalka waa sidaa u dhigtay. Mahdiyena waan soo celinaynaa, Xiisna waan ka waa iyadana waan soo celinaa, gabar kaloo Hawiyena waan u dhisaynaa ninka, ma garat?
Waxba diidi mayno, Ciise hadday isku raacaan.
Ha markaasi arrinka hoos baan u dhammaysanaynaa. Ninkan Hafro baa uga baxay, nin celeeyaanahay, Cawaalana waa tolkay, madaxuu noo saaran yahay. Labadaa gabdhoodna waan ku dhaaranaa, waa noo dhexeen. Waa dhaqanka Ciisahana waa taqaantaa, gabdhaha noo dhexana waxay naga yihiin sharaf iyo ciis bay naga mudan yihiin, ma garat?
Waa sax.
Ninka waa uga baxayaa Hafro oo ila jooga isaguna. Soo dhowow Hafro, mud baan kaga
Afro,
Wardaar Cabdulla Cali soo waa ku salaamay, asxaabta kale.
Soo dhow ugu
Warniyo ugaas horta waa habeen jimca, jimca mubaarak. Masaakiintana niyo commentka u fur, commentka waxbaa ka socda, khayrkooga kusoo gaadhay horta kowdha. Meesha dad badan waxbay soo qorayaan. Haa, u fur, macnaha has dhaafaan dadku, has wareystaan. Niyow lambar baa kaa sugaya saaxib, lambarkiina ima soo dirin.
Iyo xasuus waa howla galay.
De saaxib macaan, xamartan xamar baa ku xasilayaadi, wallaahi waa adkaatay, ma garad ya.
Waan kusoo diraa lambarkeed kusoo diraa.
Lambarkii meeykii ninkii odayga ahaa oo habeenkii oo sheekha ku weydiinaya ma ilowda saaxib?
Ya xasuus miyo xasuus.
Niyo rushaaye, niyo rushaaye, de ma u taqaanaa saaxib ninkii odayga?
Hadda kusoo dhigay, hadda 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 hadda. Taala.
Haa saaxib, ninkii odayga lambarkiisa wallaahi qof dad badan baa i weydiinaya, ma garata. Markaa saaxib sheekha ku hayaa niyo ayaantan xamar aa
Niyo sabaayadii baa la ammaanayaa, sabaayadda Majeerteenka. Bal ka warram arrimaha sabaayadda Majeerteenka, aad buu u fahmay yaqaan.
Waar sabaayadda Majeerteenka maanta waxay u dhexaysaa Irir Samaale dhexdooda ka dubayaan, maasha Allah, marna xaggii bay geynayaan, marna
Nin saaxiibkayo reer Qardhooda shalay wuxuu idhahaya niyo ayaantan hilibkii waa iska dhaafno, sawaayad baa socota, ma garat?
Waxaan la yaabay walaal nimanka Majeerteenka xay ku sabaayadda si qatar yaqaanaa weli way markay samaynayaan, ma daawata markay samaynayaan sabaayadda si u baraanburayaan hobale hirdaba
Niyo caawa- niyo caawa Mud mud.
Jiro daasa loo fadhiyey.
Bal mud gala, bal mud gala de.
Ma u dayna saaxib.
Anigo Isaaqo, haa, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, Idoor iyo Hawiye iyo Habargidir, horta anigu meelaha iska soo galo horta anigu ma fahmi karo meelaha iskaga soo timaadeen. Horta waxaasoo kale horta waa waxa ay dhibaatada ay Hawiye nagu hayaan weeye. Hawiyana caqliyadda waxaa daahirkan hadda meesha fadhiya in adeertiis laxmiya hadday caawa Xamarweyne iyo Xabar Jajab iyo Liido antay ka tagto ay Hargeysa tagto, anta la qabtaa liinta la soo cabsiinayaa. Ukaadi inaad ii horta aan hadla, ii kaadi de, may horta may ukaadi de, hayininba ii kaadi inaan argacliya de. Dumar la caynayo may dum ii ka may ii kaadi, ii kaadi inaan argacliya.
Ninka ragga
Caawa haddii wiil Hawiye Hargeysa lagu xiro oo intuu kasoo baxo xagga kasoo wareego Garawa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Majeerteen suu ugu nool yahay buu Garawa ugu noolaanaya, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, wiilka Hawiye ee Xamar ka yimid Garawe markuu yimaado, nolosha uu Xamar ku noolaa mid ka sarrayso ku noolaanaya Garawe. Laakiin wiilka Hawiye maalintuu Xamar ka tago Hargeysa tago, antasaa loo qabto oo hadalka loo diido oo gacmaha laga xiro oo lugaha laga xiro oo indhaha laga xiro oo sidii ukun anta laga dhigaa caadi musqul loo gelinayaa. Hadhuu leeyahay adeer gaclay guriga hooyadaa oraad ilaa hooyadaa.
Dhegeyso haddaba,
Ukaadi, ukaadi de, hadda ilaa caawa wada hadlayseen, ukaadiye de, inaan hadle. Hadle ii kaadi.
Sabaayada iyo Abti, in yar baan ku dhihi.
Maya.
Dhegeyso.
Maya, ukaadi inaa argacliye.
War dhegeyso.
May ukaadi de walaal gacliye.
In yar In yar abti, in yar, in yar, in yar wallahi.
Inuu Ciise de
Wiilka Haddaba waxaan ku sheeg wiilka Hawiye, haddaba haddaan kuu sheegaya, Hadduu soo socdo Muqdisho ka yimaado, Hargeysa yimaado, mise hadduu Jabuuti yimaado, u odhanba Hawiyaan ahayba, hadduu afkiisa ka soo saarin, iyaa dhiiggiisa laga garanayaaba inuu yahay ninkan, inuu nin dalada yahay. Markaasaad ku leedahay markaasaad ku leedahay niyo.
Okay, marka mudgal, marka mudgal, marka mudgal. Tusaale yar baan ku siinayaa. Adigu horta Ciisaa taha, adigu Ciisaa tahay, nin halkaas Jabuuti maamul samaystay oo dowlad samaystay oo Soomaali og tahay oo laandheeraa baa tahay. Cid ku haysato ma lahan. Waxba ha u doodin idoorkan, waxba ha u doodin, waxba iyaysan mataqaana nacablay kuu samayn. Kan jareerka ay hadda meesha layfka saaran ee Hawiyaha ah, waxba ha u doodin. Adigu Ciisaa ka noqonaysaa waxaas. Markay Daarood iyo Hawiye Isaaq markay hadlayaan, adigu Ciisaa ka noqonaysaa. Dowlad baa leedahay, maamul baa leedahay, madaxweynead leedahay.
Laakiin ku laakiin ku
Hadda u kaadi, weliba ma hadli karno.
Ciise markuu Hawiye maqlo iyo Isaaq markuu maqlo, hadda Ciise iyo Isaaq, Hawiye iyo Isaaq marka Ciise la maqlo, ma og tahay caanaha subaga laga maalo, caanaha markii la ruxo subag baa laga dhaqa, subaga inuu Ciise yahay. Markaas Ciise iyo Isaaq iyo Hawiye waa hal.
Haye, u kaadi.
Ku qufiso.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Caqli haddaad leedahay, hadda Daahir hadda su-aal baa weydiisay, weliba laba jeer baa meega qaadatay. Daahir markaad la hadashay muxuu kugu jawaabay? "Soo celi, anna waa soo celinayaa," buu yidhi. Meeshuu taagan yahay bal fiiri. "Soo celi, anna waa soo celinayaa," buu yidhi. U kaadi dee. Horta laba, horta nin weyn iska dhig. Horta Ina adeer gacali, horta muud galde, horta muud galde, horta aan caadi u hadlo.
Waa laba nin oo walaalo.
Ciyaal ma nihin, moogtahay? Cawr hadal isku celinaya. Caadi baan u hadlayaa, muud baan galaya, idinkuna muud gala dee.
Sheegaya Daahir baa wuxuu sheegaya. Daahirow, ninkaas sabaayadda duwan ee baraada intuu hadlaya, lejanka sawirkiisa noo deji, nagu qaada lejanow, wax kale noo soo saar. Nin Irir Samaala meesha soo saartay, Daahir ahi.
Sawirkiisa noo deji. Haye, ogaadi, ogaadi, fiiri, waa baryootomaysaan. Fiiri, ukaadi Daahirow, fiiri, waa baryootomaysaan inaad adeerow gacaliyo, walaalow gacaliyo, sawirka noo deji ninkaa waa inaad waryaa. Maxaa baryada keenay inaad Daahir baridiin? Maxaa keenay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, wiil Majeerteena hadduu halkaas caawa uu saa ku samayn lahaa.
War inaad ninka
Hadda u kaadi, hadda u kaadi, waraba hadla, horta u kaadi.
Beri baan sheegaya.
Warba u kaadi, horta hadla.
Walaaba
Yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana.
Ninka Hawiye.
Waradha afar qof, saddex ninaad.